Tani oo ahayd shirka sanadlaha ah ee ay yeeshaan hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee Somaliland ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee Somaliland, waxaana kulankani ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, madaxda hay-adaha caalamiga ah iyo qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Shirweynahani oo sanadla ayaa lagu lafaguraa islamarkaasina dib eegis lagu sameeyaa hanaanka wada shaqaynta u dhaxaysa hay-adaha dowladda iyo kuwa samafalka. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa si rasmiya u daafuray wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Waxa uu wasiirku ka waramay mudnaanta ay dowlad ahaan siinayaan sidii loo dardargelin lahaa dadaalada caalamiga ah, dejinta deeqaha kala duwan, islamarkaasina ay wasaarad ahaan diyaar u yihiin fulinta iyo hirgelinta waxyaabaha la isla qaatay.
To welcome you to this meeting on behalf of the Minister of Planning and National Development. It is also an honor to be here and rejoin a family. I was a member of the Eradicate of Displacement. This community of NGOs is a vehicle for moving development and related interventions.
Intii kulanku socday waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay xogo ku saabsan taariikhda ururada samafalka aan dawliga ahayn ee maxalliga ah, xogta cashuurdhaafyada hay-adaha iyo xogta mashaariicda dalka ka socota. Waxaa sidoo kale kulankani laysku weydaarsaday galdaloolooyinka jira. Waxaa sidoo kale kulankani laysku weydaarsaday su'aalo iyo jawaabo kala duwan oo ka hadlaya sidii loo horumarin lahaa wada shaqaynta. Geestiisa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanuu soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha shirkani. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah, waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen shirkani ay isku xog wareysanayaan hay-adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn.
Farxad bay noo tahay inaad mar kale nagala soo qayb gashaan shirka wadatashiga dowladda Somaliland iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee isugu jira kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah oo aynu sanadkiiba mar qabanno. Ujeeddooyinka aynu shirkan u qabanno, inkastay fara badan yihiin, kuwa ugu muhiimsani waxay yihiin in kor loo qaado xidhiidhka ka dhexeeya hay-adaha dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee isugu jira maxalliga iyo kuwa caalamiga ah. Waxaa sidoo kale ujeeddooyinkan u qabanno ka mid ah in la abuuro bii'ad iyo jawi qurux badan oo lagu wada shaqeeyo oo ay wada shaqaynteennu ugu suurto gasho sida ugu quruxda badan ee suurtagalka ah. Waxaa sidoo kale ujeeddooyinkan u qabanno ka mid ah in kor loo qaado hufnaanta iyo wax ku oolnimada mucaawanooyinka soo gala Somaliland, si aynu uga jawaabi karno baahida dadka reer Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaa sidoo kale ka mid ah inaynu xallinno ama aynu wax ka qabanno wixii caqabada ah ee soo baxaa muddadaas sanadka ah.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gunaanaday wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee Somaliland, Maxamed Cali Gaafaadhi, isagoona u mahad celiyey guud ahaanba kasoo qaybgalayaashii. Waxaanu sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii shirka ka soo baxay.
Waxaynu u baahannahay shirkan oo kale in, maxaan ku dhahdaayey, si weynna looga soo qayb galo, dadka go-aan kale ee hay-adaha ka madaxda ahina inay yimaadaan. Taariikhda aynu qabsannona cid waliba ay ku tala gasho inay waqti siiso. Waa maalin keliya, dabadeedna maalintaa loo reserve gareeyo meetingka loo reserve gareeyo. Waxaynu u baahannahay shirkan oo kale in, maxaan ku dhahdaayey, si weynna looga soo qayb galo, dadka go-aan kale ee hay-adaha ka madaxda ahina inay yimaadaan. Taariikhda aynu qabsannona cid waliba ay ku tala gasho inay waqti siiso. Waa maalin keliya, dabadeedna maalintaa loo reserve gareeyo meetingka loo reserve gareeyo. Haddii ay jiraan dhibaatooyin kale oo aan halkan laga sheegin oo ama dhaliilo uu shirku leeyahayna, waxaanu jecelnahay inaad nala share garaysaan oo aa usoo gudbisaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka aa usoo gudbisaan. Waxaynu Waxyaabihii ka dhacay saaka halkan, su-aalihii iyo issueskii la raise gareeyey waa la record gareeyey. Actionska ugu fiicanna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka qaadano. Waxyaabihii u baahan dib laydinku soo celiyo, laydinla share gareeyana, haddii aan la yidhaahdo waanu yeeli doonaa. Meetingka kan inoo xiga, insha Allah, waxaynu ka dhiganaynaa maanta maalinteeda oo sanadka dambe ah. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay ee joogay ee dhammaystay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda NGO Consortiumka oo xil weyn iska saartay inuu, maxaan ku rahdaay, uu dhaco shirkan inuu dhaco. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka farsamada ee wasaaradda qorsheynta oo aada iyo aad waqti badan iyo juhdi badan u geliyey sidii uu shirkan u dhici lahaa. Wasiirada waqtiga cidhiidhiga ah wax ka siiyey shirka ee ka soo qayb galayna aada baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan soo gaadhnay gebagabadii shirka ayaynu soo gaadhnay. Shirku wuxuunu ku xidhan yahay halkaa.
Waa Cidruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.